Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badneedee, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, sallu cala nabiy axbaabi. Kusoo dhawaada qaybtii sagaalaad taxanaheennii Solo. Haddaba saaxiib macaan, haddaa channelkeena ku cusubtaa, subscribe noo sar, haddaa hore nala joogta, like-ta nagu dhiirigeli. Aad u mahadsantahay intaas haddaa noo sameysay. Qaybta hore waxay noogu soo dhammaatay wiilkii Sanjeewa la dhahayo oo jinka soo weeraray. Kadibna jinka markii uu arkay Sanjeewa awoodiisana uu cabsaday jinka. Kadibna Sanjeewa uu dhahay waaba ka helaa jinniyada cabsada, hadeertan ayayna ciyaarta bilaaban doontaa. Isla mar ahaantii waxa uu bilaabayaa jinniga in uu garaaco. Kadibna marka ugu dambeysay isagoo dili rabo jinka wuu qaylinaya, weliba cod gabareed ayuu ku qaylinaya isagoo dhahayo waa ku baryaa, hay dilin, hay dilin, waan isdhiibay aniga dhanna waadna burburisay. Kadib Sanjeewa wuxuu isdhahayaa waa gabar bee. Kadibna wuxuu ka qaadayaa maaska wejiga uu jiray, waxayna noqonaysaa gabar siduu isaga filayayba. Waxay ku dhahaysaa waa ku baryaa, ii naxariiso, godkeena ayaa nagu soo weerartay, kadibna waxaa rabtaa inay dishid, waan ogaa ciidankaaga dhan waa dilay, laakiin midkaas wuxuu ahaa waajib aniga dusheeda uu saaran, shaqadeeda oo keliya aan gudanaya, iska kii cafiye. Isla markii Sanjeewa waxa uu iska dhigaya hubka isaga uu watay oo iyada ku dili rabay. Kadibna wuu ka jeesanaya, iyadana waxay bilaabaysaa in ay qayaanto, yacni waxay rabtay inay toogato, laakiin meesha waxaa joogay Sanjeewa askarigiisa, kaasoo isaga waardiyenaya oo qarsan, iyadana aan ogin. Kadib marka uu dhulka ku dhuftana Sanjeewa waxa uu dhihi doonaana hadeertan amar ayaa ku siinaya gabadha inaad dishid. Ayada markaas haddana waxay bilaabaysaa inay calaacasho, ay dhahdo waa ku baryaya, ha idilin, ii naxariiso, adiga waxaa rabtaa inaad geshid dabaqa ugu sareeya ee jinka, inaad gaartid rabta, ogolaashahan anigii familkayga oo keliya ayaa meel ku og, haddii aad rabtid inaad ogolaashahaas heshid waa inaa anigii badbaadisaa, sidoo kaleentana familkaygana haddii aadan waxba gaarsiinin aniga ogolaashahaas waa ku siin karaa. Kadibna Sanjeewana waxa uu dhihi doonaa hadeerta aniga sidaan kugu aamini karaa, sababtoo adiga gabar khiyaano leeyahay tahay. Ayada waxay dhahaysaa waa ku barya, igu kalsoono. Dhankan kale saaxiibayaal, magaalada qayb ka mid ah dhan way burbursan tahay, sidoo kaleentana dadkii dhanna waa la cunay, yacni dadka meesha wadada joogeenna waa la cunay. Waxaana magaalka soo galay quraanjadii gaduudneed ee baalasha dhaadheerka lahayd oo hore looga cabsanayay, Joyjan uu sheegi jiray, ayaa hadeertan soo baxday. Magaalada qayb kamid ah dhanna way burburisay. Gabadhii jinka hadeertan way hadlaysaa iyadoo Sanjeewa ku dhahayso anigu waxaan ahay Eesiil, waxaan ahay qoyska Redroga gabadha ugu weyn. Kadibna Sanjeewa wuxuu ku dhihi doonaa maya, aniga marow su-aashiis inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaa ogaado awood ka weyn miyaa jirto oo godkan awood ka weyn awooddii Burkaa miyaa jirto? Burkaa waa jinka kusoo arki jirnay meesha barafka. Eesiil waxay dhahaysaa anigii familkaygaba hal mar ayaa waxaan kasoo qayb galnay ama si wadajir u imaanay boqortooyada jinka. Kadibna Sanjeewa wuxuu ku dhihi doonaa boqortooyada jinka maxaa kasoo doonteen adiga familkaaga? Waxay dhahaysaa dagaal ayaan u imaanay. Isaga wuxuu dhahayaa la dagaalamaysen. Ayadu waxay dhihi doontaa qolo awood badan leh, sixir badan leh oo jin ah ayaa anaga isku soo baxaysanay in aan dilna, sababtaa si kale laguma dili karo. Sanjeewa weli waxa uu rabaa xog kale inuu ka ogaado, wuxuu dhahayaa wax kale waa inaa ii sheegtaa. Ayada isla markii indhaheeda inay qarxeen camal ay noqonayaan, sida kombiyuutarka oo kale ay u hadli doontaa, iyadoo codkeeda dhan isbedelayo, si cabsilan ay u hadlaysa. Waxay dhihi doontaa tani ma ahan wax daah laga qaadi karo, hadalkeenana wuu xaniban yahay, tani ma aha sir daah laga qaadi karo. Maanta dhan hadalladaas ay ku celcelin doontaa, kadibna meesha ay ku soo xisaa. Sanjeewan waxa uu dhahayaa yacni cadaadis uma saari karo inaa su'aalo fara badan ay weydiiyo ayada. Hadeertan waxaa lasoo warinayaa wararkii quraanshadii dadka cuntay dhankaas iyo jasiiradda ay dadka cuntay ayaa la dhahayaa. Dadka ay cuntayna waa 294 qofood. Sidoo kaleenta 108 qofood oo ugaarsada ah ayaa dagaalka gashay oo quraanjooyinka qaar waa la dilay, haddana sidaas taa waa laga adkaan waayey. Wanjijul isagoo meesha shirka ka hadlaya ayaa waxa uu dhahayaa quraanjadan haddii ay hesho awood sare ay ku duusho, xataa waxay imaan kartaa magaalada, waxayna soo weerari kartaa ummadeena magaalada joogto. Gudoomiyaha ururka Hunterska Shabeelka Cad ama ugaarsatada Shabeelka Cad waxa uu dhahayaa hadeertan dadka dhan ha loo digo, shacabka dhan ha loo digo inay ka digtoonaadaan quraanshada. Sidoo kaleentana anigoo ah gudoomiyaha ururka waxaan go'aan ku gaarayaa in si deg deg ah lagu qaadi doono weerar ama dagaal uu bilaaban doono, weliba aan aadi doono jasiiradda Jeju Island. Sanjiwo hadeertan waxa uu soo qaadayaa gabadhii meesha kusoo xisay, kadibna waxa ay tusi doontaa qalaacad. Waxay ku dhihi doontaa qalaacadaas aa ujeedaan waa qalaacada qoyskeeda, sidoo kaleenta ogolaanshahana gudaha ayay ku jirtaa. Kadib markii ay gudaha ku galaan, gabadha aabaheed isla markii wuu fahmaya Sanjiwo ciidamo qarsan inay gadaashiis ku jiraan. Wuxuu dhihi doonaa uma jeedid miyaa ninkan ciidamada aan la dili karin ee hooska gadaashiisa ku jiraan? Sanjiwona wuu fahmaya aabahan wax walba inuu arkayo. Sidoo kaleenta wuxuu ku dhihi doonaa duqa haddii aad isku dayaysid gabadheeda inaad khiyaantid, sidoo kaleentana aad la wareegtid ogolaanshahaas, haddaba nolol halkan uguma bixi doontid. Sanjiwo wuxuu dhihi doonaa waa idin ballan qaadaya, haddii ogolaanshahaas siisan waxba idinkuma taaban doono. Isla markii aabaha wuxuu dhahayaa ninkan waa nin lasoo dagaalmay Fulkaan iyo sidoo kale Mentu, haddaba sidaas haddii ay tahay aniga lama dagaalami kari, waa cadow aad u xoog badan.
Ilaan jiniyaal waaweyn ah ayuu soo dhameeyey isaga. Esiil aabaheeda ugu dambeyntii Sanjiwa waa uu siinaya ogolaanshaha. Sanjiwa wuxuu dhahayaa, wax kale ayaan kaaga baahanaya, waxaan rabaa gabadhaada inaa isiiso si ay wadooyinka ii kala tusto, maadaama ii sheegtay wadooyinka inay kala taqaano. Odayga wuu qeylinaya isagoo dhahaya, oo hadda yaa ii damaanad qaadaya gabadheeda inay noolaanayso? Sanjiwana wuxuu dhahaya, gabadhaada aniga ayay ugu ogtahay, aniga ayay ugu ammaanaysatay. Waayahay oo dhahaya, haddaba israaca, ha ku tusiso wadooyinka. Wuu u mahad celinaya, wuuna soo baxaya. Ugu dambeynta darta waxay tagayaan dabaqii 89aad, waxayna u socdaan dabaqa 90aad. Ezil waxay dhihi doontaa, dadka degan dabaqa 90aad waa kuwo aad u kibir badan, mana ku ogolaanayaan inay ku siiyaan ogolaanshaha. Hadiyadahan adiga u wadidna waa ay kaa diidi doonaan. Sanjiwa wuxuu dhihi doonaa, haddii ay hadiyadaha iga diidaan, run ahaantii waan garaacaya, waana dili doonaa. Ayada waxay ku dhihi doontaa, aabahayga cabaar ayuu kaa diiday hadiyadaha, maxaa u dili weysayna? Sanjiwa wuxuu dhahayaa, sababtoo ah adiga ayaan ku jeclaaday. Aad ay u nixi doontaa. Sanjiwa sidoo kale waxa uu dhahayaa, hadartan lama baahna halkaa inuu waqti nooga dhammaado, waa inaan baxnaa. Kadib waa ay soo baxayaan si dabaqii 90aad ay usii fuulaan. Waxa uu dhahayaa, dabaqa 90aad xayawaanada joogaan iyo sixirkoodaba aad ayay ugu dhib badan yihiin sida kuwii hore oo kaleento, laakiin aniga muhiimadeeda hadeertan waxay tahay elixirka nolosha dib usoo celinaya inaan helaa, hooyadeyna aan dib usoo kiciya. Isla mar ahaantaas waxaa bilaabaya xayawaano fara badan inuu la dagaalamo, dhulkana uu daadiyo. Joyajan waxa uu yeeri doonaa Hunter Jahi, isagoo ku dhahay, Jahi, anigii adiga waxaana la xil saaray inaan aadno jasiiradda Islaanda, iyo sidoo kaleenta dhammaan ugaarsadayaasha Israankana waa ay baxayaan, xataa Sanjiwa waa uuna raacaya. Sidoo kaleenta waxaan la shaqeynaynaa dalka dariskeena ah ee Jabaan. Jahi waxay ku dhihi doontaa, anaga miyaan dalka dariskeena Jabaan la shaqeynayno? Isaga wuxuu ku dhihi doonaa, haa. Sidoo kaleentan waxaa imaan doono ugaarsadayaal kale oo aad u waaweyn oo caalamka daafiisa ka kala imaanayaan ayaan maanta ayay anaga marti noo ahaan doonaan. Saaxiibadeeda qaaliga ahaayeen oo aan ku kalsoonayn oo cawada codsi ayaan wataa, kaasoo ah channelkan halkan soo dhigi doono, linkigiisana qaybta hoose ayaan soo dhigayaa. Waa ka halkaas idinkaga muuqdo, Ramadaan Media. Waxa uu soo gudbinayaa wararka kuwa ugu dambeeyay, aad ayaad ugu faa'iidi doontaa. Waxaan rabaa inaad aadaan oo subscribe aad dhahdaan, sidoo kaleentana aad u qortaan from Xilkasey. Intaas ii samee saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Horaa usii socona saaxiibayaal. Dhanka kale, Sanjiwo ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray meesha ugu sareysay ee dabaqa. Waxa uu dhahayaa, meeshii aan rabay hadartan waa soo gaaray, laakiin midda lama filaanka ah ayaa waxay tahay meeshaas waa cidlo oo cidna ma joogto. Waxa uu dhahayaa, meeshan maxay cidlo u tahayna? Isla mar ahaantii waxaa imaanayo bahal weyn oo sida diyaaradda camal u duulayo. Kadibna waxa uu dhihi doontaa gabadha yar ee Sanjiwo la socoto, Allah, midkan waa sayidka jiniyada. Sanjiwona waa isku nixi doonaa, sababtoo ah sayidka jiniyada waa midka ugu sareeyo uguna awood sareeyo, sidoo kaleentana aan Sanjiwo la dagaalami karin. Xataa lambarka isaga madaxa ugu qoran waa lambarka gaduudka. Sida hore idinkugu soo sheegayba, xayawaanada Sanjiwo la dagaalamayo mid hadduu ku qoran yahay lambarka oranjiga ah, waa Sanjiwo mid isaga ku xoog ah. Haddii uu ku qoran yahay lambarka cadaanka ah, waa mid isaga ka liito oo Sanjiwo ka xoog badan. Haddii uu ku qoran yahay lambarka gaduudka ahna, waa mid xayawaanka ayaaba awood badanbo. Hadeertan Sanjiwo halis ayuu ku jiraa. Ma laga yaabaa inuu isaga guuleysto saaxiibayaal, mase laga yaabaa in isaga laga guuleysto? Haddaba saaxiibadeena quruxda badnaayeenoo xalqadeeni caawa halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Xalqadeeda kale intaa ku kulmi doona hee, waxaan kaga tagay nabadgelyo. Inta aanan bixin ka horna waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iigu afurteen. Sidoo kale saaxiib macaan, channelkeena haddii aad ku cusub tahayna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddaa horna la joogtayna like-ta nagu dhiirigeli. Sidoo kale qaybta faalada hoosena wax alaal waxa adiga aad jeceshahay oo dhiirigelin noo noqon kara noogu soo qor saaxiib macaan. Sidoo kale channelka aan hore idinku soo sheegay oo linkigiisa halkaas ay idiin soo dhigeen, saaxiibayaal, ha iloobina. U muujiya in aniga aan leeyahay asxaab fara badan oo i jecel, aniga darteed wax walba u sameyn karto. Kaliya idinka wax kale ha u qorina, from Xilkasey bis u qora, adinkoo subscribe dhahaya. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaalkiis kale intaa ku kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.